في جدثي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
وصرت ضيفكم وضيف محترم يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
يا ربي بمصطفاك عافية ساقمي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
من كل ما فيه من داء ومن ألم يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
وصاحبك فلا أنساهما أبدا يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
مني السلام عليك ما جرى القلم يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
يا نبي يا إمام الحرمين.
يا نبي يا إمام الحرمين.
Sheekha meesha nooga sii wada doona su-aashii oo ku dhex jiray jawaabteeda.
ما شاء الله، نور الله قلبك وأفصح لسانك، أحسنت وجملت. Waxaa weeye marka waxay noo maraysay haddahe waa kaasaa ataxiyaadkaan Ilaahay ku caabudaynaa, nabigu uu dhex ciyaynahay ka warrama. Kow kasoo tag middaas. Lama kaanat ghaswatu Yamaama, maalintii ghaswatu Yamaama loogu magac daro lala diriraayey maca ashaddi acdaa'i Illaahi caza wajal, Ilaahay cadowgiisa kii ugu daraay waa ninka la yidhaaho Musaylamatu lkadaab, alladii qiila maa fi qiila maa qiila fi alladii qiila fiihi maa qiil, wixii laga sheegay la sheegay. Waad ogsoontihiin iddaca nubuwa. Yani hadda annaga inaan Musaylimat alkadaab ka hadalna meesha uma aan joogno, falaakin aniga ina xadiidii lahu cilaaqatun bi hadihi alqisa, yani sheekadan idii haya meesha xiriir yar oo ka dhexeeya baa jirto. Cilaaqadaasna waxay tahay, matala haddaan si gaara usoo qaato, maada kaana shicaaru asaxaabati fi dalika alxiin? Maalintaas saxaabadu maxay halkudhig ka dhigteen? Ya maalintaas saxaabada halkudhigeedu wuxuu ahaa, haddii la gaalay lahaa haddii kaleetoodba, waa Muxammadah, wa fii riwaayatin yaa Muxammadah, annabi Maxamedo. Welibana majaalkay dhex joogaan majaal dagaal waaye, waa dagaalamo haayaan. Welibana nin waxau ahaa dhufays adaguu samaysan ninkaas. Waa maalintii ay quraa'u saxaabati ay baaba'een mucdamkooda. Waa maalinkii la tashriiciyey Qur'aanka in la qoro, oo Cumar markii uu arkay haadihi alxaadithati almufjica ou kula taliyay Abubakrin Sidiiq, ou yaa Abaabakar, waxaan kula talinaya Qur'aanka ha la qoro, maxaa yeele saxaabadu way baaba'een, xufaadii ha la qoro u yidhi. Maalintaa shacaarkooda wuxuu ah waa Muxamadah ka soo tag. Waxaa waaye yacni biyo dhul lagu arag lagana dhowraan maqli jiray. Ninka la yidhaaho Cabdullahi ibnu Cabbaas hadda kor waxaa dhacda asiga Cabdullahi ibnu Cumar oo meel wada fadho. Warkaas wuxuu ku yaallaa kitaabka Adkaaru Imaami Nawawi, kama annahu madkuurun fi Adabi Almufradi lilimaami Albukhaariy. Wa sanadu alxadiidi saxiixun, wa fii riwaayatin jayidun. Mathala Imaamu Zabidi markuu ka hadlaayo saxiix buu ku sheegay kitaabkiisa uu ku sharaxay adkaarka, baynamaa uu ku hadlaya sidaasoo kaleetood wadaadka la yidhaaho Zabidi maana Sadiiqi baan dhihi lahaa. Zabidina wuxuu yihi xadiidun sanaduhu jayidun, yani yasixu alistidlaalu bihi wa yajibu alcamalu bihi fi bacdi alaxyaan, yani way ansaxaysaa haddii xadiidka uu jayid yahay, wain danat darajatuhu min asixaaxi ila annahu yajuuzu alcamalu bihi. Haba ka hoosaysee axaadiida sixaaxda ah, haddana waa bannaan tahay in lagu camal falo, yani adnaa daraja aan ka soo qabano. Baynama imaamu Asadiiqi shaarixu Adkaari Nawawi kama yani Waryaadi Saalixiin wuxuu leeyahay, nin Shaafici oo xaafid buu ahaa, wuxuu leeyahay saxiixu lisnaadi buu leeyahay. Ninkaan rabinaya laguma dirqi karo. Waxaase idiin sheegayaa, waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas oo meel wada fadhaan aa lugta waxaa kabaabi ka qabatay ninka la yidhaaho Cabdullahi ibnu Cumar.
Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, waa laba saxaabiyo jaliila, oo wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaasow, lugtiyaa iga kabuuyaotay saa wax yeelaya. Asuu wuxuu yidhi udcuu axaba annaasi ilayk, kan dadka adugu jecesha u yeelow yidhi. Ahay, faqaala yaa Muxammad, wa fii riwaayatin faqaala yaa rasuula Allah, inuu sidaas yidhi, alla rasuulkiisiiyow. Haddee waa nabiga gooruu dhintay kadib eeday ogaaw. Hadda waxaa waaye saxaabadii asaan laga arko hayaa an narmii bihi min shirk, shirki baan ku gamaynaa, kasoo dhaqaaq. Haddana waxaa waaye nidaa'a qur'aanka uu jif uga yaalla iyadoo nabiga loo naadihaayo. Hadda yeelkeed nafci inaan ka sugna taa aan kama hadlow hayo, bimujaradi nidaa bay joogtaa hadda, yani in la waca kaliya. Haddii wallahi cawada aan soo qaadano wixii intaas ku soo aroray, yatuulu biha dikruha, wallahi waa nagu dheeraanaya, waa oga. Marka waxaa waaye qur'aanka yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul tili uu ka yahay waa aragteen. Marka haddii qur'aankii aan akrinayno ilaahay ku caabudayno, haddii la yidhaha qof in loo wacaa shirka ka imaaha, yaa asi naftigiisa waa loo yeertaa.
Isagaba waa la wacaa. Hebelow aa la yidhaha.
Baaraka allahu fiik. Marka waxaa waaye war meengelya loo jeeda Ismail laysu dhiibay, markaas meel loo yeelow rabaa.
Dalkan meengelyaa loo jooga.
Ayib, marka haddii aan u imaano, marka waxaan ka shaafisannaha nabiga in loo yeelan karo, yacni nafci inaad rajayso kaa waa mawduuc kale. Laakiin yaa rasuulallahi ma lagu gaaloobaa? Kasoo tag ninka la yidhahdo Xadiis bin Xaaris Ashaami, ninka la yidhaahdo oo hadda ka hor shiikha uu soo qaadanayo oo xadiis sanadkiisa oo saxiix yaha waaye, oo caamu rimaad bay qisadaa dhacday, qabriga nabiga dul yimid, saxaabadana sidaanoo kale u joogtay, saanay u joogta hadday ku inkiraayaan. Qabriga untoo tago dusha ka istaagay, asoo yidhi yaa rasuula Allah. Weliba ninkaas waxaa la sheegay riwaayaadka waxay sheegayaan qaarkood inuu Shaam nabiga riyo kula arkay. Markaasuu yidhi yaa Bilaal jafawtanii, Bilaal waa igoysay, xalay soo siyaaro weyse. Nabiga ku riyo markuu dhintay kadib waayed calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabiga lagu riyoodana xukun kale leeda waa taqaaniin, isaga sheekaymayn. Waxaa waaye qabriga uu tegey, markaasuu intuu saa u qabto faqaala yaa rasuula Allahi istasqi liummatika fa inahum qad quxituu, wa fii riwaayatin fa inahum qad halakuu. Ummadaadii waa halaagsameen, abaaraa gashay, jiilaalkii waa ka waalshay ummadaada, ilaahay roobka tuugu yidhi. Qabriga dul tageeday asoo roobka tuug leeyahay ilaahay. Laysat alcibaara ma ahan eeday allaahuma inii asaluku bijaahi nabi, ma ahan taas, bal hada alkhitaabu muwajahun lirasuuli almayiti almadfuuni fii dariixihi. Ba inta u tego wuxuu ku leeyahay ilaahay roobka tuug ummadaada. Walaalayaal horta fahma. Ayib, waxaa ku soo hertay, waxaan u malaynayaa yani biqadarin fiihi lkifaaya waan ka sheegnay nidaha in loo ciyo ka rasuulka. Nafci rasuulka ma leeyahay? Nafci wax asiga ka liitaa yeeshabe. Nafci soo nabi soo u yeela weyna dad asiga ka hooseeya, darajada uga hooseeya baaba yeeshay. Waa ogtii Nabi Muuse calayhi asalaam habeenkii la dheelmiyey Nabi Maxamed samada lixaad wuu ku qaabilay, wuxuu ku yidhi rabbigaaga iga warran, rabbigay waa tacdiimiye, waa soo dhaweysa fiican, waftarada calay wacalaa ummatii 50 salaatan. Waa ogtihiin xadiidkaas, yaa xadiis saxiixa waa muranaan ka taagan. Yaa subxaana alladhi asra bicabdihi leylan, waa taqaaniin qisadii ku soo aroray xadiidu lisraa'i walmicraaj. Waxaa weeye wuxuu ku yidhi ma aragta haddii ilaadinka leeyahay ummadaada saan ma qabatee ilaa iyo shan salaad oo keeno, markasta shan laga dhimaya, shan laga dhimaya, shan laga dhimaya. Walaalayaalow, aan cadaala falnay, Nabi Muuse mana anfac masana ma anficin Nabi Muuse?
Waa ku daawan sheekh, waa ku daawan.
Ya subxaana Allah, waana anfacay.
Alxamdulilah.
Weliba shantaasoo raba inagala sii dhimeed, waayo Nabi Muuse ma noolaa mase meyda wahay? Meyda wahay, ma noolay, intaasoo kuloo sanuu duugnay, waana anfacay, subxaana Allah. Marka walaalayaalow, nafciga oo ay leeyihiin dadka amwaadda ah, nafciga afar nooc u kala baxa walaalayaal. Waa u kala baxa qof nool oo qof nool anfacdo, qur-aankay ku taallaa. Qof nool oo qof dhimata anfacdana waa ku taallaa axaadiidta. Qof dhimatay oo qof dhimatay anfacdana dee waaba arkaysa waxaan shafaacada la sheegaya iyo xadiidka nabiga uu leeyahay taxaruu bimawtaakum ilaa qubuuri saalixiin iyo haakada, yani saalixiinta qubuurtooda geey mawtadiina, yani si loogu rajeeyo ilahay cadaabka inuu khafiifiyo, mayd mayd anfacay waay. Laakiin hunaa annuqta asaakhina waxaa weeye oo xiwaarka uu ka taagan yahay, qof meydahoo dhintay qof nool wax ma tari kariyaa bacda an maata? Haa, waa tari kariyaa, waxuu tari waayo. Wa hada huwa qisatu Khadar maca Muusa calayhi assalaam fi khidmatihi lilgulaamayn lilyatiimayni. Muxuu ku tacliiliyey markuu u khidmaynayo? Wa kaana abuhuma saalixan ya akhi, qad nafaca salaaxu hada alab almayit, cunugiisuu anfacay. Cillo welibana agooma adduunyada waa joogeen, ogaada niman yahow, lamadaas cunug kaligeed caalamka agoonka maaha, agooma adduunka waa dhoobnahay, ilmaha agoomana.